Wasaaradda gaashaandhigga garanay waa magaceegii, aan difaaca qaranku xaggee ka timiday? Wasaaraddaaba gaashaandhigga oo magaceegu waaba wasaaraddii qaranka u qaabilsanayde, difaace xaggee ka yimid difaacan labaadi? Waa nasiib darre aada u weyn in wasiirkii wasaaradda gaashaandhiggu uu garan waayo wasaaradda uu qaabilsan yahay qiimaha ay qaranka ugu fadhido. Aaway tacliimaadkii layni siiyey iyo tababaradii layni siiyey markii xukuumaddu cusbayd ee hoolkaa ciidanka booliiska laynagu xereeyey? Maxaa qaldan? Boodhkaa maalinta sabtida ah waa inayna dadku ugu waabariisan, waa in meesha laga fujiyaa, waa ceeb qaran. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baan igu mahadnaqayaa telefishinka weyn ee Horn Cable. Waxaa runtii uu maanta ku saabsan yahay hadalkaygan oo la xidhiidha hadallo hore oo muddadaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan ay jirtaba ee sanadka galaysa aanu kaga hadlayay burin iyo jebin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay waxa weeye xukuumaddan caado iyo dhaqan ay u noqotay. Waxaynu maanta dul istaagaynaa wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr iyo soddonkaa sano ee qarankani jirsaday, 34-kaa sanaba wasaaradaha qaranka u dhisnaa ka mid ah. Sababuhuna waxa weeye waa wasaarad dastuuriya oo ku xusan magaceegu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda cadaaladda. Magacoogu waxa uu madaxweynuhu ugu magacaabaya mas-uulka uu dirsanaya hawshaa sida dastuurka ugu qoran oo ah wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Wuxuu ka dhimayaa ma jirto, wuxuu ku darayaana ma jirto. Sidaa si la mid ah ayuu wasiirkuna ugu shaqaynayaa oo howl maalmeedkiisa ugu salaynayaa magaca wasaaradda waxa wey gaashaandhigga. Haddaba waxaa nasiib darro weyna madaxweynaha maanta talada dalka haya oo taariikhda ahaa 12 sano guddoomiyihii golaha wakiilada, nasiib wanaaggiisana dadku u doorteen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland 2024, in xukuumaddii uu cugtay ay maalin walba ku kacayso dastuur jebin oo sanadkaa xukuumaddu ay ku dhowdahay aanu isla galnay oonu ku dhammaysanay maalin walba inaanu ka hadalno dastuur jebinta caadada iyo dhaqanka ay ka dhigteen. Waxaa hubaala oo muuqaalkan sida ku cad aad kala socotaan, aada ku arki kartaan boodhka ku dhajisan ee calaamadda u ah wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland in lagu qoray wasaaradda gaashaandhigga aan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtiis weydiin leh, wasaaradda gaashaandhigga garanay waa magaceegii, aan difaaca qaranku xaggee ka timiday? Wasaaraddaba gaashaandhigga oo magaceegu waaba wasaaraddii qaranka u qaabilsanayde, difaace xaggee ka yimid difaacan labaadi? Aantuna xaggee ka timiday? Iyadoo aynu ognahay in Jamhuuriyadda Somaliland luqadeeda koowaad ay tahay luqada afka Soomaaliga, luqada labaadna ay tahay sida dastuurka ku cad luqada Carabida oo luqa diina. Haddaba aan difaaca qaranka xaggee laga keenay? Luqa ahaan iyo mustalix ahaanba wax ma aha sugan ma aha. Marka waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha, dee madaxweyne, adaa u dhaartay dastuurka.
Sida ku qoranna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ilaaliyaha koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nasiib darre aada u weyn in wasiirkii wasaaradda gaashaandhigu uu garan waayo wasaaradda uu qaabilsan yahay qiimaha ay qaranka ugu fadhido, magaceegu siduu dastuurka ugu xusan yahay, oo ay noqoto meel ninkii doonaaba uu ku feegaro wuxuu doono uu boodhka ku qoro. Waa nasiib darre aada u weyn weeye. Qodobo kooban oo dastuurkeena buuggiisa uu ka kooban yahay miyaa mas-uul kastaaba garan waaye? Maxaa adiga kaa khuseeya? Bal akhriso. Aaway tacliimaadkii layni siiyey iyo tababaradii layni siiyey markii xukuumaddu cusbayd ee hoolkaa ciidanka booliiska laynagu xereeyey? Maxaa qaldan? Maxaa keenay muddo sanad ku dhow in wasiir wasaarad loo dhiibay ay ceeb ka soo baxday dastuur jabin ah oo waxa ugu weynaa qarankana? Waxaan usoo jeedinayaa golaha xeerdejinta, labada gole, oo khaasatan weliba golaha wakiiladu qaabilsan yahay, inay xil gutaan oo mas-uuliyiintan maalin walba ay golaha ugu yeedhaan, shaqooyinkooga ka wareystaan, ay weydiiyaan dastuur jabintan cad, mise golaha laftirkiisa baaban ka warqabin waxa dalka ka socda iyo wasaaradaha qaarkood waxa ku qoran. Waa ceeb boodhkaa maalinta sabtida ah waa inayna dadku ugu waabariisan, waa in meesha laga fujiyaa. Waa ceeb qaran, waxa weeye wax qarankeena ceeb ku ah. Madaxweynahana waxaan usoo jeedinayaa inuu arrintaa ka xil guto oo uu amar deg dega siiyo wasiirka oo ku tallaabsaday dastuur jabin, wasaaraddiina shacaa'ir uga dhigay dastuur jabin, magacaan dastuurku xusinna ku qoray, luqadii dastuurku waajibinaya jamhuuriyaddu yeelanaysa Somalilandna aan ku qorin. Qof fikiray iyo meeshaa cidda ku feegartay waa in la helaa, waana in lala xisaabtamaa, waana in tallaabo laga qaadaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.